Munaasabaddan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayaan agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo agaasimaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi u soo magacaabay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Axmed Cabdi Ismaaciil. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Mudane Maxamed Muuse Diiriye, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, xubno ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland, shaqaalaweynaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Maxamed Colaad Ciise.
DG-ga cusub waxaanu u rajaynaynaa wada shaqayn. Afka agaasimayaashan ku hadlayaa, agaasimayaasheedu team work bay leeyihiin. Labadaba wada shaqayn baanu kula shaqayn doonaa. Shaqaalaha wasaaradda oo dhan baanu wada shaqayn ku wada shaqayn doonaa. Waxaanu ka turjumi doonaa mabaadi'da iyo qiyamka ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadi'da madaxweynaha qaranka, himilada buugga xisbiga Kulmiye ku taala ee ah in shacabka loo adeego. Annagoo taa ka shidaal qaadanaynaa, waxaanu garab joognaa oo aanu gaashaan u nahay wasiirkayaga Wasaaradda Horumarinta Biyaha Mudane Maxamed Muuse Diiriye, inaanu la rumayno himilada qaranka ee uu madaxweynaha wakiilka u yahay ee ah in shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan laga haqabtiro baahiyaha biyaha.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Horta waan u hambalyeynayaa labada agaasime oo runtii niman dhalinyar ahna aan in badanna aan isnaqaano, labadoodaba soo wada shaqeynay dhinacna.
Wasaaradduna way cusub tahay runtii, wasiirkuna bedelka wasiirkuna waa cusub yahay, bedelka DG-guna waa cusub yahay. Shaqadu inay haru socoto mooyaane, waxaan idinkula talinayaa inaanay dib u noqon.
Ninkii ugu sarreeyey ee dalka baarlamaan ka soo bilaabay, ee barasaab ka noqday, ee wasiir ka noqday yaa maanta idinla fadhiya. Wuxuu ka soo jeedaa meel biyo badan leh iyo beero. Wuxuuna ka soo shaqeeyey meel oomano oo geel fadhiyo. Horta labadaabana wuu soo maray, ee keliya ma aha maamul keliya inuu soo maray. Wuxuu kaluu leeyahay wasiirkiinu dabeecad aan looga fadhiyin oo annaguna aanaan ka sugaynin inuu wasiiradii hore bartay taagnaayeen uu taagnaado. Annagaanba uga fadhiyin, waayo ka golo ahaan waa ku xisaabtanaa. Nin alla ninkii baarlamaanka soo maray ee meel shaqo dowladeed qabta, waxa uu dalka ku soo kordhiyay oo waxaanu shuruucda u soo sameynaynay oo isagu nagala sameynayey, baahidana uu ka warhayey.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey labada agaasime ee xilka la kala wareegayey.
Maanta waxaan wareejinayaa xilkii iyo mas'uuliyaddii uu u egmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahayd agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Aanu guud ahaan aanu samaynay tirakoob, waxaa afka qalaad lagu yaqaano inventory. Waxaanu guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka soo tirakoobnay ilaha biyaha dalka, min gobol ilaa min degmo. Wasaaradda waxaan imi iyada oo haddii lala weydiiyo dalka imise ceel baa ku yaalla, imise dhaan baa ku yaalla, imise barkadood baa ku yaalla, aanaan annaga, aniga iyo wasiirku toonana aanaan ka jawaabi karin. Halkay wasaaradaha kale ee waxbarashada iyo caafimaadku ay ka jawaabi karayeen maxaa cusbitaala ee dalka ku yaalla, maxaa iskuulle bareefada iyo babliba ku yaalla, maanta Wasaaradda Horumarinta Biyuhu waxay si fudud iyo wasiirkeeduba ay uga jawaabi karaan ilaha biyaha ee dalka ilaa min gobol gobol, Boorama, Borodijeex, dhammaan guud ahaan gobollada oo dalka oo dhan waxaa lagu soo sameeyey tirakoob aanu ka wada shaqaynay. Markaa tirakoobkaasina wuxuu inaga anfacayaa in wasiirku isagoo xafiiskiisa fadhiyo uu ogaado sida baahiyaha biyaha dalku ay u kala jiraan.
Dhankiisa waxaa halkaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Kala wareejinayo wasiirkii hore, waxaan ujeedaa agaasimihii hore guud Ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo agaasimaha cusub Maxamed Ismaaciil. Runtii muddadii aan wada shaqaynaynay, isagoo inan yar ah oo caruur ah oo iskuulka dhigta ayaan garanayaa. Waxaanu saaxiib ahayn ehelkiis oo dhan. Sidii ay sheegeen, muxuu ahaa, shaqaalihii hore, agaasimaha, agaasimo waaxeedkii iyo shaqaalaha ninkii u hadlayba, wuxuu ka soo jeedaa qoys dhaqan. Agaasimaha cusub ee Axmed waxaan leeyahay soo dhawow. Waa nin professor ah oo ka soo shaqeeyey jaamacadaha. Runtii wuxuu ka markhaati kacay intaa uu wax dhigayay in shaqada aynu hayno cilmigeedii aanu oolin jaamacadaheena oon laga dhigin. Waa qayb maqan, laakiin halkan aynu ka samaynay.
Ugu dambeynna, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha waxa uu xilkii u kala wareejiyey labadaasi mas-uul, iyagoona shaqaalaha wasaaradda biyuhu halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayaa agaasimihii hore ee xilka wareejiyey. Ibraahim Joker, Telefishinka Sahan, Hargeysa.